Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulubtodan dhigmaalatodan sharaftulen fayla kulan fayla. Waxaa ka dhawaada barnaamijkii muro siyaasadda warjeelka Arlaadi. Qodobadana kuwiina barnaamijka oo ku guud asagan ku dhigmalaasan weybaa kumid ahaa madalla mucaaradka Soomaaliya oo ka horkooya doorashada qofiyeedkeed la balansiin beriyey jeelka qobda gudabeledka Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed Cabdikariin Axmed oo ku dhawaaqay tirada rasmiga ee baalanta beriyada ku qayb qaadan doonta codeynta kadhiyaasa gobolka Banaadir. La taliyaha dhaqaalo walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha dhaqaalo qaranka Soomaaliya Xasan Aadan Hoose oo geey ka furay shir ngudowahay State of Economy Report. Barnaamijka muro siyaasadda sinkanon ku dhigmalaasan siyaasadan ku guudaysan.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese, meel baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Guuradayaal dhigmaaladayaal, qodobadaas qodobo ka xiis badan barnaamijku ka siinkaana guudaasan. Haddaba siin qobda qodobkan ku horreeya waa madalla mucaaradka Soomaaliya oo si eedan ku horkoy doorashada qofiyeedka ee baryeetilka balansi in lagu qabdo gudaha beledka Muqdisho. Mas'uuliyiintan kuwii madalla iyo ku jawahii shir jaraa'id geedka ku wadan gudaha beledka Muqdisho.
Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobka la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen, maxaa isbedelaya? Madasha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa inaad ka dherigteen faahfaahinta doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inay doorasho ka dhacdo waa waxa ay ku haminaysa, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berrita la rabo in laga rido wax aad looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaas soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato.
Oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waaye. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo kusoo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa, iyadoo sidaas tahay, dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma aha, arrin shaqa u baahan waaye. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasho ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobkaa la sheegay, maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isun bedelaya, sidiis u joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, wakti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta.
Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Dhammaan saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda Madasha Samata Bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxaana inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen Oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur, guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad iyadu soo iibisay qalabka, iyadoo haysata kombiyuutarada, iyadoo haysata dhaqaalaha, oo kooxda hadda doorashada gelaysa ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaasay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamayaa. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed yididiilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin.
Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha horena waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa ku soo qaxay Yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta. Uu iibiyey laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ay dowlad leedahay oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala siisiida wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ee u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horey aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanaana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote eh, yah waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweynaha caddeeyey maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo Ilyaha ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte animaa taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa. Villa Soomaaliya maxaa ka dambeeya u dhihi jira madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayey. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto asaga ku dhammaata, maamulkeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, lacagteeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, securitygeeda asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asagay ka asaa maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asagay ka bilaabataa asagay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhadi ou sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo maayarkii, hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbigan oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maanaa weydiin dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka eh. Ha, waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin ha.
Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka Soomaaliyeed Cabdikariin Axmed Xasan oo ku dhawaaqay tirada rasmiga ah ee maalinta berito ku qayb qaadan doonta codeynta ka dhiyaasa gobolka Banaadir xiliya mucaaradka Soomaaliya ku digaha in beri doorasho la qabada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 24, sanadku uu yahay 2025-ta, oo maalin Arbaco ah, Waxaan joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan bixinahayaa press conference oo ah la xiriira shir jaraa'id inaan warbixin guud ka dhiibo nambarka kaararka qaatay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, kaarbixintu waxay soo bilaabatay bishii Novembar sanadkan 2025 15-keeda, waxayna soo xirantay shalay oo ay ahayd bisha Disembar 23-keeda, sanadkuna uu yahay 2025. Walaalayaal, saa la socotaan, diiwaangelintu iyo kaarbixintu waa hawl dheer oo soo socotay. Nambarka guud ee isdiiwaan geliyey wuxuu ahaa sagaal boqol iyo finalistigu wuxuu ahaa 918,890 qof ayuun ahaa. Waxaa kaarka qaatay 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay beri subax doorashada dhici doonta ee golaha deegaanka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan. Waxaan idiin sheegi doonaa degmo kasta inta qof oo iska diiwaan gelisay iyo inta nambaroo qaadatay kaarka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa iska diiwaan geliyey dad gaaraya 17,291, kaararkana waxaa qaatay 9,674. Xamarweyne waxaa iska diiwaan geliyey 10,907 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 6,330. Warta Nabadda waxaa iska diiwaan geliyey 64,438, waxaa kaarka qaatay 29,308 qof. Daynile waxaa iska diiwaan geliyey 111,030 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 43,734. Degmada Helwaa waxaa iska diiwaan geliyey 62,121, waxaa kaarka qaatay 36,036 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Degmada Kaaraan waxaa iska diiwaan geliyey 109,204 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 70,305 muwaadin. Degmada Dharkeenley waxaa iska diiwaan geliyey 89,978, waxaa kaarka qaatay 53,742. Degmada Wadajir waxaa iska diiwaan geliyey 67,564, waxaa kaarka qaatay 40,960. Degmada Yaaqshiid waxaa iska diiwaan geliyey 114,197, waxaa kaarka qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa iska diiwaan geliyey 21,947, waxaa kaarka qaatay 9,769. Degmada Cabdulcasiis waxaa kaarka qaatay 6,835. Degmada Shingaani waxaa iska diiwaan geliyey 8,546 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 4,254 muwaadin. Degmada Xamar Jajab waxaa iska diiwaan geliyey 17,676 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 9,002 qof. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaan geliyey 25,072 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 10,205 muwaadin. Degmada Hodan waxaa iska diiwaan geliyey 127,103 muwaadin, waxaana kaar ka qaatay 68,031 muwaadin. Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa iska diiwaan geliyey 61,961 muwaadin, waxaa kaar ka qaatay 33,024 muwaadin. Muwaadin walaalayaal, nambarka guud ee kaararka qaatay saan u sheegay waa 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maalinka berri ah ka furmi doona gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada aan haddana aan u gudbiyo. Wuxuu furmi doonaa goobta doorashada subaxii 6 in the morning oo u dhigantaa 12-ka subaxnimo, salaada subax, iyo 6 p.m. ayuu xirmi doonaa oo ah 12-ka maqribnimo. 12 saacadood ay socon doonaan. Degmo kasta qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysta, degmada uu ka diiwaan gashan yahay meel walba oo codbixineed ayuu ka codayn karaa. Qofkii meel arko inay laynku dheer yahay waa ka wareegi karaa, wuxuu aadi karaa meelaha laynkooda yar yahay. Meel walba magacaagaa yaalla iyo shaqaalo la train gareeyey oo carbisan oo kuu fududayn doona inaad si fudud codkaaga u dhiibato. Berri marka la leeyahay magaaladu waa magaalo xiran, macnaheeda maaha in la leeyahay qof socon kara malaha. Magaaladu waxay ka xiran tahay transportationkii faraha badnaa oo jiray oo la yaqiinay iyo usual businessyada hore u jiri jiray.
Magaaladu waxay u furan tahay dadka codbixiyaasha. Macnaha magaaladu waa xiran tahay macnaheeda maaha inuu codbixiyo ka xiran yahay maaha. Waa idin furan yahay insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona inaad meel walba ka heli doontaan waxyaaba idin fududeeya inaad ku gaartaan goobaha codbixinta. Waxaa laydinka rabaa idinkoo xor ah oo kaarkiina haysta inaad timaadaan goobaha codbixinta. Waxaa idin yaalla biyo aad cabtaan, waxaa idin yaalla shaqaale carbiyeysan. Laynka waa la fududayn doonaa, shaqaaluhu waa fara fudud yihiin. Requirementiga laydinka rabo waa laydin sheegay. Farta khad baa laydin gelin doonaa marka aad codayso. Qofka marka uu laynka soo galo, kow waxaa la fiirin doonaa fartiisa ugu yar, faryarida loo yaqaano, inuu soo coday in kala lagu hubin doonaa. Kaarkiisa ayaa la hubin doonaa, inuu yahay muwaadin ka diiwaan gashan degmada la hubin doonaa. Marka la hubiyo kaarka waa la duleelin doonaa si uusan muwaadinkaasi mar dambe u codaynin. Marka laba waxaan samaynay double check oo dib u baaritaan ah. Kow, farta khadda oo ay ku jiri doonto khaddaasi ugu yaraan 2 maalmood iyo 2 habeen, 48 hours khadaasaa ku jiraysa. Dominance qofkaas khaddaa laga arki doonaa inuu codayn inuusan codayn. Waxaan kaloo ku samaynaa mar labaad inaan hubin inaan qof kale codaynin, inaan kaarka muwaadinka uu leeyahay lafta ah la duleelin doono oon punch lagu samayn doono. Saa la ajligeed haddaad aragtaan kaarka in lagaa duleeliyo, macnaheeda waa calaamad loogu talagalay hufnaanta doorashada, maaha in adiga lagugu xumaynayo maaha. Hadda farta lagu gelinayaan ha u malaynaya inay tahay adiga oo calaamad gaara lagu sameeyey. Waa hufnaanta doorashada si loo hubiyo qofka muwaadinka ah inuu yahay qofka rasmiga oo kaarka iska lahaa iyo inuusan qofkaasi mar labaad codaynin. Muwaadin meel kastood joogto, berri waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin dadka Soomaaliyeed ay wada fiirin doonaan caasimadii dalka Soomaaliya, muwaadiniintii ku guulaystay ama jaaniska u helay inay kaararka qaataan. Fadlan degmada aad degan tahay goobta kuugu dhow oo aad ka codayn karto tag. Waxaa kugu diyaar ahnaan wax alla waxa u baahan tahay.
La taliyaha dhaqaalo dhinaca ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha guud ee dhaqaalo qaranka Soomaaliyeed Xasan Aadan Hoos uga ka afaftay barnaamijka mashruuca duwaha State of Economic Report. Dr. Xasan Aadan oo Hoosow, la taliyaha dhaqaalo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha dhaqaalo qaranka Soomaaliyeed, iyo geed ka furay shir lunku jawahaya Economic Report, isaguna sheegay in xukuumadda Dan Qaran ee golo dhaqaalo qaranka wal mas'uuliyad gaar ah iska saartay in dalka Soomaaliya USA hadala balse lanayn hadal.
Runtii wax badan baan ka baranay inta munaasabadan ay socotay. Panelkii ugu dambeeya aad dhegeysateen, wax badan baan runtii ka kororsanay. Reportkan waxaa ku jirta data badan, waxaa ku jirta warbixin badan. Warbixintaas reportka ku jirta runtii fariin badan bay gudbinaysaa, waxyaaba fara badan oo macluumaad ah oo qaarkood xitaa aadan malaysan karin aad ka arkaysaa. Soomaaliya waxaa jira wax la yidhaahdo berisamaad oo dhowr sano walba kadib qofka Soomaaliga ah uu xusuusto wixii lasoo dhaafay kadib ay la wanaagsan yihiin mar walba. Marka old is gold ay dhihi jireen Soomaaliya dhaqankeeda. Runtii wixii lasoo dhaafay oo dhan dadka way la qurxoonaadaan marka la dhaafo. Laakiin taariikhda markaad aragtaan sida reportka ku qoran, waxyaaba fara badan baa idinka soo baxay, xaqaa'iq ah. Waxaa inta reportkan la qorayay dad badan baa waqti geliyey, qaarkood hadda halkan ma joogaan, qaarkoodna way joogaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa howlwadeennada Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee reportkan shaqada culus geliyey oon halkan nasiibka u helin inay soo istaagaan, oo habeen iyo maalin usoo jeeday inay data ururiyaan ama report qoraan. Reportkan hal qof oo ajnabi ah wax kama qorin, kumana jiro. Waxaa qoray datada, waxaa ururiyey shacab Soomaaliyeed oo hay'adaha dowladda oo bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, hay'adda statisticada. Reportka waxaa qoray Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee shaqaalihiisa. Waxaan ka codsanayaa inta halkan joogta inay istaagaan, inta reportkan qortay hadday halkan joogaan. Inta maqanna waxay hadda way naga maqan yihiin. Waxaan rajeynayaa ayagoo waad reportkaad ku arki kartaan pageka ayagoo magacyadooda la xusaayo. Waxaad dhegeysateen runtii su'aalo fara badan oo laga jawaabay. Doctor Mustafa oo nala joogay, nala jooga maanta isagoo UN-ka ka socda, wax su'aalaha uu soo bandhigay oo uu leeyahay GDP revenue to GDP ratio siduu hadda yahay ma ahana aad buu uga badan yahay. Runtii waa runtiis. Laakiin qaabka annaga wax u xisaabinaa saas noqotay sanadihii lasoo dhaafay. Sababta intaasoo feker uu u geliyey Doctor Mustafa wuxuu ahaa hoggaankii labaad ee hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo waqti badan runtii geliyey inuu hawshaas qabto xilligii uu ka tirsanaa Golaha Dhaqaalaha Qaranka, laakiin hadda wuxuu la joogaa UN-ka. Marka markaad aragtaan inuu waxyaabo badan ka fekeraya, aqoonta keliya maahane, 2 sano waxaa ka gashay sidii maxay ahayd waddankan hiigsi loogu samayn lahaa. Marka markuu hadlaayo waa hiigsigii hadlaayo, la ogaado. Ugu dambeyn waxaan ka hadalnaa data, waxaan ka hadalnaa nambaro. Runtii marka number laga sheekeeyo, intaasoo milyan oo qofood baa abaar ay saamaysay marka la yidhaahdo, ama marka la yidhaahdo fakriga dalka waa 54% shacabka, ama marka la yidhaahdo intaasoo qofood baa loo soo diraa xawaalad, ama markaa maqasho intaasoo dakhli baa kordhay, waxaasoo dhan dad baa horta ka dambeeya. Haddii waa 54% fakriga la yidhaahdo, horta numberka 54-ta ha arkina, waxaa aragtaa shacab Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hooyo iyo waalid iyo dhalinyaro iyo caruur oo aan heli karin waxay u baahnaayeen inay helaan oo ay u qalmeen muwaadin ahaan. Marka lagu yidhaahdo dakhli baa kordhay, macnaheedu waxa waaye dhaqaalaha dadkaa laga keenay. Qof baa wixii uu soo tabcaday oo uu soo shaqaystay la yidhi dowladdaa u baahanay keen. Marka lagu yidhaahdo dhimashada caruurta boqolkiiba waa intaas, marka lagu yidhahdo number maaha, waa qof nool oo waalid ah intuu rajo ka qabay in uu ubad dhalo, ubadkiisa ka geeriyooday. Aniga igu dhacday, dhammaanteen dad kale dad badanna way ku dhacdaa. Marka markaad data aragtaan ama report ku arka ama iyadoo la sheegayo arka, sanadahan daatooyinkeena badankooda waa sax, annagaa ururina haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Daatooyinkaas micnay leeyihiin, micnahay leeyihiin waa waxay tilmaamayaan sida aan u nahay dal kobcaya, laakiin weli lugaha kula jira waxyaabo ay ahayd inaan mar hore ka tagno 65 sannadood kadib. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiina markaa halkan ka tagtaan inaad feker gelisaan sida ugu habboon ee aan shacab iyo dowladba isaga kaashan lahayn inaan halkan ka dhaqaaqno. Qorshayaal waan leenahay, qorshaha hiigsiga qarni jirka 2060-ka, waxaan leenahay qorshaha isbeddelka qaranka, laakiin siduu Liibaan sheegay dhammaantood fulin bay u baahan yihiin. Fulinteedana waxay u baahan tahay lacag, lacagteena shacabkaa laga rabaa. Doctor Mahadna wuxuu yidhi shacabkay ku jirtaa in la idinka qaadana. Runtii dad badan baa canshuur waa adag tahay. Aniga dadka qurbaha ka yimid aan ka mid ahay, dad badan oo halkan joogana way ka mid yihiin. Mishaarkaada markuu kuu soo dhaco, half ka mid a markuu baxo waad la yaabaysaa. Waa xanuun, laakiin sidoo kale waa adeega wanaagga, nabadgelyada, nadaafadda, caafimaadka, waddooyinka iyo xitaa qiimaha baasaboorka markaad haysato meeshaad rabto ugu safri karto. Dalkeenna wuxuu inooga baahan yahay inaan naf u hurno, aan jeebkeenna u hurno, dadaal walba u hurno si uu uga qurxoonaado meeshaan hadda joogo. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bulshadani dhig maalatodan sharaftina miilaa ka furna gutan barnaamijka maro siyaasadda warjeel karlaada. Barnaamijkan oo misheesin saartuun sina dari siyaasi Cumar iyo duweyntiisan ahiyay kaas kula tantan iskuana sidaas samaan Allah.